Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kana soo baxay xusbiga talada haya ee Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay shirkii ay ku soo gabagabeeyeen mid ka mid a beelaha Somaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Arrinta shirka Dalwanaaje ee ku qabsoomay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ina dhaafay magaalada Burco, oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee anigoo ergey lasoo casuumay aan ka qayb galo, run ahaantii waayo aragnimo fara badan iyo aqoon fara badan ayaan ka soo kororsaday. Wuxuuna ahaa shir si wanaagsan oo sharaf leh oo waafaqsan qiyamka iyo dhaqanka Somaliland u qabsoomay. Waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo ummadda Somaliland oo dhanna anfacaya siday ila tahay ay ka soo baxeen. Waxaa kale oo jiray dadku inuu kala fikir duwanaa, aragti ahaana meelo kala duwan ay dadku taagnaayeen, dad badan oo aad u cadhaysan oo gaar ahaan aad uga cadhaysan sida madaxweynuhu uu u maamulay nidaamka doorashooyinka qaranka ay ka soo qayb galeen. Hase yeeshee aad iyo aad iyo aad fikradaha loo xakameeyey, laguna soo ururiyey sidii markaa uu shirku u arkay inay tahay si wada anfacaysa ummadda Somaliland oo dhan, ergooyinka kale ee lagu casuumayna ay iyaguna ku qanci karayaan. Waxaa shirku uu run ahaan sharaf ku leeyahay oo aad iyo aad uu ugu soo baxay waxa weeye sida uu qanciyey dhammaan ergooyinkii ay casuumeen, dhammaantoodna ay ugu raaceen toddobadii qodob ee ay soo saareen, toddobadaa qodob oo loo arkay in maaragtay waddanka o dhan anfacayaan. Way dhici karaysaa in dhaliilo laga sheego, laakiin hadal meel kuma wada dhammaado. Nuxurka meesha soo baxayna dhammaan waxaa loo wada arkay inuu yahay mid lagu dadaalay oo anfacaya waddanka oo dhan, isla markaana ka hortegi karaya si diblomaasiyad iyo tudhaale leh xadgudubka ay samaysay xukuumaddu iyo nidaamka uu madaxweynuhu u maray dariiqii doorashooyinka ee loogu talagalay si wadatashi iyo sharci iyo magaranaysaa isu tanaasul leh inay ku hirgalaan, taasi oo ay dadku u arkaan inuu madaxweynuhu keligii toocsaday oo uu gacan bidixeeyey. Xukuumadda iyo baarlamanka iyo cid kastaoo la doortay iyo komishinkuna ay yihiin dadka ay u shaqaynayaan. Haddii sida ay rabaan ee ay ku qanacsan yihiin ee cadaalad u arkaan laga duwana ay yihiin kuwa soo kaakacaya ee codkooda maxay ahaytay soo bandhigaya ee ku khasbaya ama maxay ahaytay ku kalifaya dhammaan cid kasta ama hay-ad kasta oo xadgudubta inay dariiqa kusoo noqoto saxa ah. Waxaa kale oo ii muuqatay inay tahay hay-adda labaad ee soo raacda maxay ahaytay odayada dhaqanka ama beelaha, inay tahay hay-adda nimankii u soo halgamay waddankan iyo mujaahidiintii waddankan usoo halgantay sida la yidhaahdo, inay iyaguna yihiin dad ilaashanaya waddankan oo garab taagan beelaha iyo xukuumadda iyo xisbiyada, cid kasta oo markaa xadgudubtana diyaar u ah inay ku soo celiyaan dariiqii sax ahaa. Labada qoloba way muujiyeen codkooda, waanay muujiyeen fikradooda, waanay xaqiijiyeen inay yihiin dad waddankan laxejecelo kale. Aad iyo aad baanay aniga fikraddaasi iigu soo kordhay. Waxaa kaloo ii muuqatay oo iyaduna aad iyo aad iigu muuqatay nidaamka dimuqraadiga ee la raacayo inuu godololooyin badan leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta ee hogaaminayaana intooda badan aanay si daacada u hogaaminin, ee marka ay gacanta ku qabtaan talada dalka in ay siyaabo kale oo ama shakhsi ha noqoto ama dana kale ha noqotee ay u duwaan taladii dalka, iyaga oo markaa isticmaalaya awoodaha gacanta loo geliyey ee ay qabaa'ilka iyo shacabku gacanta u geliyeen, taasi oo ay tahay aniguna aan aaminsanahay in lagula xisaabtamo lana waafajiyo mar walba dariiqa saxa ay dadku ku wada qanacsan yihiin. Aad baad mahadsan tahay. Haddaan u soo noqdo su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan gobolka Sool, haddii ay Sool tahay iyo haddii ay gobol kale tahayba, waxa uu la mid yahay lixda gobol ee dalka. Xeerka doorashooyinka iyo ururaduna waxa ay tilmaamayaan in si madax taabasho ah xisbi walba, urur walba marka uu doonayo inuu tartamo xisbinimo laga soo tiriyo 1000 qof oo ugu yaraan gobol walba ka taageersan. Arrintii oo socota oo sharcigii xeerkii la raacayo in La yidhaahdo gobolladii kalena weliba ay soo wada mareen dadku, in la yidhaahdo gobol hebel wuu ka duwanaanayaa, waa wax ka soo horjeeda qawaaniinta iyo shuruucda dalka, mana waafaqsan nidaamka doorashooyinka qaranka iyo magaranaysa ururada iyo soo bixitaanka xisbiyada. Waxaan leeyahay markaa Sool waxay la mid tahay dalka ayay la mid tahay. Sida xisbiyada sida loo maamulay gobollada kale in loo maamulaba waajib ah. Wixii ka duwanee kastaana waa sharci darro, saxna maaha. Waxaan ku darayaa oo muhiim ah, siyaasadda mar kastaana waxaan idhaahdaa waxaa wanaagsan in runta laga sheego. Berigii 1991-kii marka waddanka lagu soo noqday, khilaaf baa yimi, khilaafkaasi oo ku salaysnaa nidaamka loo dooranayo golayaasha. Dad badan baa waxay aaminsanaayeen in beelo lagu soo baxo, dadna waxay aaminsanaayeen in xisbiyo iyo tartan one man one vote dadka la gaadhsiiyo, sidaana lagu soo baxo, doorasho dadka ay galaan. Waxaa markaa dhacday dadkii lahaa doorasho ha la galo in la reereeyey oo la yidhi reer hebel baa diidan reeraha kale inay la mid noqdaan ama ay intooda in la mid ay helaan, halkaana khilaaf laga abuuray, taasina ay keentay colaadihii iyo wixii loo bixiyey, magaranaysaa, dagaaladii wakhtigaa dhacay ee waddankan Somaliland ka dhacay. Waxay u eeg tahay iminka in sidii oo kale loo adeegsanayo ururo, in lagu leybelgareeyo dad gaara inay ka soo horjeedaan nidaamka ururada oo ay leeyihiin xisbi hebel iyo xisbi hebel ayaa diidan in ururo ay soo baxaan. Waxa weeye halkii markii hore ay ka qalloocatay ayaa iminkana lagu wadaa, lagu celinaya. Waxaan markaa odhanayaa dhammaan dadka reer Somaliland ha ka digtoonaadaan arrintaasi. Cidda adeegsanaysa nidaamka ururada sida khaldan u adeegsanaysa, ee sharciga khaldan isticmaalaysa, ee doonaysa dadka Somaliland inay kala beelabeeleeyaan ama kala urur urureeyaan, ee si sharci darraa isaga hor keenaan, waa in laga digtoonaadaa. Gobol kasta iyo degmo kasta iyo urur kasta iyo hogaamiye kasta oo siyaasi waa inuu arrintaa madaxa ku hayaa. Waa inay ka taxadiraan inaanay soo noqon wixii dhacay 91-kii, 92-kii, 94-kii. Dadka shacabka ee reer Somaliland waxa ay ka daaleen nidaamka nintoocsiga ah ee lagu maamulayo habka doorashooyinka qaranka ee baalmarsan shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii xeerarkii ka soo baxayay golayaasha baarlamanka. Dadku taas ayay aad iyo aad khaati uga joogaan, waxaanay doonayaan madaxweynuhu inuu ku soo noqdo shuruucda iyo nidaamka doorashooyinka qaranka, taasi oo ah nidaam ay dadka daneeyayaasha ah ay ka mid yihiin labada saddexda xisbi qaran iyo daneeyayaasha caalamiga ah iyo dhammaan ummadda Somaliland ay tahay in hareeraha ka taagnaadaan kuna wada qancaan. Waxaad og tahay sanadkii naga tegey in la qabtay doorashooyinkii golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Waxaad og tahay in madaxweynaha iyo xisbiyadu ay heshiis ku galeen in golayaashii deegaanka la raaciyo golaha baarlamanka, xisbiyadana dib loo dhigo. Mar allayaalo markii ay dhacday xisbiga Waddani ee mucaaridka ah inuu qabsado muxuu ahaa shirsanadeedkiisii, raggii ku soo baxay wakhtigaa markii ay noqdeen hoggaanka rag cusub oo ku soo baxay, waxa ay keentay in markaa ay kacdo nidaamkii siyaasadda oo dhan, ay wax iska beddelaan. Xukuumadda iyo hoggaanka hogaaminaya xisbiga Kulmiyana ay qaadeen dagaal khayra sharci ah oo dariiq khaldan maraya, oo ay doonayaan inay dib u soo abaabulaan dad ay iyagu adeegsanayaan oo leeyihiin waa xisbiyo ee ururo cusub, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku waxyeelayaan kuna wiiqaan xisbiyadii mucaaridkahaa, isla markaana ay beelaynayaan oo ay leeyihiin beelheblaayo ayaa mudaharaadaysa. Waxaa beelaynaya hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha. Waxaad ogeyd mudaharaadadii la qabtay ee ka dhacay magaalada Hargeysa inay lahayn xaafad keliya laga mudaharaaday, reerbaa mudaharaadaya, inay ciidan ka horgeeyeen, ay ku hor joogsadeen xaafad gaara, inay xaafad gaara dadkii joogay xabad la dhaceen. Waxa la yaalo wixii ay sameeyeen waa la ogyahay. Cid ay ka qarsoontahay ma jirto, cidda firi kartaana ma jirto, xoog wax lagu marsiin karaana ma jiraan. Waxaan aaminsanahay in ay la gudboon tahay madaxweynaha inuu odaynimo qaato, inuu ku soo noqdo sharciga, inuu oggolaado inay wada fadhiistaan raggii la tartamayey. Ma dhici karayso inuu yidhaahdo aniguna waan joogayaa, raggii la tartamayeyna uma ogol inay la tartamaan, anaa la soo baxaya cid la tartanta, anigaana soo baxaya. Waa sida arrinku yahay ee u muuqato. Arrintaasi waa arrinta ay dadkao dhan arkayaan, waana arrinta keenaysa in shirbeeleed la qabto ama ay qabaa'ilku shiraan, isu yimaadaan oo ay ka tashadaan waxa soconaya oo ay ka dareen celiyaan sida ay u arkaan meesha ay arrintaasi gaadhsiin karto waddankan iyo bulshada Somalilandba.
Khadar Seed, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.